Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib markii banaanbaxyo rabsho wata iyo iska horimaha saaki ka dhacay magaaladaasi, waxaana lasoo warinaya in weli qeybo kamid a magaalada Beledweyne ay ka dhacayaan banaanbaxyo rabshado wata, la arkayo caasimada meelo kamid ah oo taayaro lagu gubayo. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saaki waa berigii hore waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jenaraal Xuud iyo ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi, waxaana jiray khasaaro ka dhashay dagaalkii saaki. Ciidamada jabhadda u hubeysan ayaa saaki la sheegay inay la wareegeen qeybo kamid a xaafadda Kooshin, Xaawataako iyo xeendaabka garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, oo ah goobaha ay ku sugnaan ciidanka dowladda, laakiin la sheegay dagaalkii saaki dhacay kadib ay la wareegeen jabhadda uu hogaaminayay Jenaraal Xuud. Ciidanka dowladda oo ka koobnaa booliis, nabad sugidii, military ayaa la sheegay inay isku dayeen in xaafado kooban ay qaab awooda ay ku celiyaan oo ay ka hortagaan jabhadda, balse dagaalka ayaa la sheegay in mar dambe iskiisa u qaboobay kadib markii jabhadda jarnaalku qeybo kamid ah xaafado kamid a magaalada Beledweyne ay la wareegeen. Dagaalka ayaa geystay khasaare kala duwan, waxaana lasoo warinaya ilaa hadda in shan ruux ay ku dhaawacmeen, inkastoo tiro dhimashaha weli aan la keenin. Cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaana la dhigay shantan qof ay ku jiraan askar kamid a dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacaya magaalada Beledweyne, waxauna ahaa banaanbax si weyn loogu soo horjeedo maamulka Hirshabeelle iyo weliba imaanshaha magaalada Beledweyne oo maanta Jimcaha la filayay inuu soo gaaro Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Dagaalkii banaanbaxyada ayaa kusoo aadayay qorshaha safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyne, halkaasoo la qorsheynayo toddobaadyada soo socda in lagu qabto xafladda caleemasaarka. Laakiin safarka madaxweynaha ayaa la sheegay in mar kale dib u dhacay, maadaama magaaladu dhan ay ka dhacayaan banaanbaxyo rabshado wata, sidoo kalena ay istaageen dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga iyo isku socodka. Waxaana la arkayay wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne oo dadku ay xireen dhagxaan iyo weliba sidoo kale taayaro lagu gubayo, taasoo keentay in rabshado isku bedelaan banaanbaxyada. Waxaa guud ahaanba hakad galay socdaalka isku socodka magaalada. Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre oo kamid ah xubnaha kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, gaaran magaalada Beledweyne, ayaa sheegay rabshadaha ka dhacaya magaalada ay mas-uuliyaddooda ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Cali Guudlaawe.
Markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aaday, Beledweynena madax shub loo aad, maxay faa'iida keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo? Markii lee xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa horreeyaba laguma caleema saarina, maxaa adigu caleema saarka meeshaas horta? Waa bahdil, dadku bahdil ma qaato. Waxaa fiican in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, bannaanka laga istaaga arrintaas. Qofkii xallinayo inuu intuu fikiro horta wax macquula oo dadku ka gadmaayo oo bannaanka soo dhigo, laakiin in inta la dudo mataqaanaa la yirahdo ceelgaadan tagaaya oo mataqaana dadkiiyaan soo waxaynahay ama waa soo laaluushahay. Aragtidan ah dadka lacagaa la kala siinaya kana la waxaynaya ama waa la handadaya, daawo ma keento. Hadda ugaaskii waa kaasaa, waa aamusiseen. Waxaa la sheegaya asagoo meelahaas mataqaanaa iska fafadhiyo oo mataqaanaa warwareegayo oo shabaab ka gagambanayo oo meelahaas jaad ku cunayo. Hargeysa usii socdaan waa maqle. Waddanka muu istaagaya? Reer Hiiraan muu istaagaya? Qabiilka ugaas ku yahay muu istaagaya? Waa maya. Intaas inaad ku cibro qaadataan waxaa waaye arrintan hadday dabaqabashadeeda, nooca loo ololeynayo, nooca dadka mataqaanaa ee loo liidayo uma liidnaan doonaan. Fidnada bilaabatana ma istaagi doonto. Xaqiiqdu taas wey. Waxaa wanaagsan in caqligu shaqeeyo, dadka la dhegaysto, dadkan aan la dulminin, ummadda isla degan oo walaalkaana aan marnaba luqunta laysku gelin. Maxaa yeele taas maalintay fahmaan aday kugu soo noqonaysa. Waxaan jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Hiiraan. Ciidanka waxaa loo aasaasay cadowga xuduudada, waxaa kusoo zaa'iday cadowga Shabaab, cadow kale oo qabaa'ilka dadkii aad saanada iyo hubka iyo dareeska u qaadeen. Yaan luqunta leedii gelin, yaan ummadda shacabkaa ee xuquuqdooda u istaagtay yaan laydi dhihin.
Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa hadda u muuqanaysa mid xasiloon, inkastoo lasoo warinaynin qeybo kamid ah magaalooyinka Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu, ay ka soconayaan banaanbaxyo weli dadku ay dhigayaan. Dadka ayaana kasoo horjeeda hogaamiyaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasoo u muuqanaya kuwa la jira jabhadda uu abaabulay Abuukar. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda Hirshabelle, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusinaya. Kumaandooska Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ay maamulayeen oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose, howlgal halkaasi laga sameeyey. Wariyahena Shukriya soo koobaysa wararkii ugu dambeeyay howlgalladaasi.
Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si wadajir ah waxay u fuliyeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay ka fuliyeen deegaanada kale ah Kuba Kibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena looga hortegayo weerarada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay kula wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada Kuba Kibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay weli howlgallo halkaasi ka wadaan.
Qareen Maraykan u dhashay dhacayna hanti ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu maxkamadeynayaa dalkaasi Mareykanka. Rijaal Cabdi Maxamed iyo eegaya.
Abukato Jeremy oo 47 sano jir ah, deganaana magaalada Maryland, ayaa lagu soo oogay dacwad ah in 3.3 milyan uu si sharci darro ah uga qaatay lacag dhan 12 milyan oo dollarka Mareykanka oo ahayd lacagta Soomaaliya u taalay bangiyada dibadda. Dembi ogayaasha waaxda cadaaladda ee Mareykanka waxa ay sheegeen in laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2014-kii oo Abukaate Jemi uu abaabulay shirqool ay ku kala qaateen dad kale, si khiyaano ahna uu ku helay hantida maaliyadeed ee magaca Soomaaliya ku taalay bangiyada adduunka oo dhan, gaar ahaan qeyb ka mid a hantidan waxa uu ka qaatay khidmad qarash ahaaneed. Abukaatahan waxaa lagu eedeeyey in uu shirqoolay dad Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa in la qaato hantidaasi. Waxa uu sheegay inay sameeyeen dukumentiyo been abuur ah oo ku awood u siinaya qareenkan soo celinta hantida Soomaaliyeed isagoo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya. Jimmy waxa uu soo bandhigay dukumentiyadan been abuurka ah ee bangiyada caymiska federaalka ee Mareykanka uu leeyahay ay lacagtaasi kaga qaateen. Mas-uuliyiinta la sheegay inay arrintaas ay ka shaqeeyeen ama ay fududeeyeen dukumentiyada been abuurka ah ee u sahashay ninkan u dhasha Mareykanka inuu la baxo 12.5 milyan oo doolarka Mareykanka oo ah lacagta Soomaaliya u taalla bangiyada caalamka, qeyb ka mid ah oo ah 3.3 milyan oo doolar si sharci darro ah, weli lama caddayn. Marka laga soo tago adeegsiga dukumentiyada been abuurka ah, qareenkan lagu magacaabo Sechman waxa uu sidoo kale qariyay bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee macluumaadka maadiga ah la xiriira ee awoodda u leh inuu ku matalo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlahaasi u dirsaday.
Markana Galmudug, wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa sheegtay in xal laga gaaray dagaal beeleedyadii ka dhici jiray degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
War ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay howlgallo amni xaqiijin ah oo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka dhaceen colaad beeleedyo. Howlgallada ayaa intooda badan waxa uu ahaa mid looga hortagay dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata gudaha degmada Cabudwaaq, waxaana horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxay u dhigneen: iyadoo og baahida ay bulshada u qabto amni iyo nabad ku wada noolaanshaha, bulshaweynta Cabudwaaq waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku howlan sidii amni buuxa ugu dhaqangeli lahaa degmada Cabudwaaq. Wasaaraddu waxay si gaar ah ugu mahadcelinaysaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan oo iska kaashaday sidii loo xoojin lahaa amnigii ka jiray magaalada.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxay u aragtaa arrintan ay wadaan haldoorka aan kor kusoo sheegnay in ciidamada amniga ay sii xoojinayaan inay bulshada ku dhiiradaan nabadda, maadaama bulshada ay baahi weyn u qabto amni iyo nabadgelyo waarta. Wasaaradda amniga Galmudug waxa ay bulshada Cabudwaaq ku burinaysaa inay doorkooda ka qaataan amniga iyo xasiloonida degmada. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga Galmudug ayaa warka ay soo saarta waxa ay ku sheegtay in ciidamada amniga Galmudug iyo bulshada reer Carab Cabudwaaq lagu bogaadinayo dadaalada aan hagarta lahayn ee amniga lagu sugayo, iskaashiga ka dhexeeya, kaasoo suurtagelinaya in si wadajir ah looga hortago falalka xasilooni darada abuuraya, islamarkaana la ilaaliyo nabadda iyo nidaamka dowladnimada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaano ku dhow dhow ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray colaad beeleedyo, waxaana taasi ay sababtay in bartamaha degmada Cabudwaaq maalin cad lagu dilo dad shacab ah oo goob maqaaxa fadhiyey. Waxaana intaas wixii ka dambeeyay Galmudug iyo waxgaradka deegaanada gobolka Galgaduud ay bilaabeen inay ka hortagaan inay sii baahaan colaad beeleedyadaas. Ugu dambeyntiina halkaas ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya oo ka howlgala degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduuda.
Muhaajiriin u badan dhalinyaro Soomaaliya ayaa ku dhibaateysan dalkaasi Libiya, iyadoo ay sii kordhayeen se dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada wajahaya. Kumanaan kun oo qof oo ajaaniba muhaajiriin ayaa sanadkan ku dhibaateysan gudaha wadankaasi Libiya, kuwaas isku dayay in markii hore ay ka gudbaan gudaha dalka Libiya si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Hase yeeshee socdaalkaas ayaa naqday mid guuldareysa. Dadkaas ay ku jiraan dhalinyaro Soomaali u badan ayaa ayna dhibaato ku wajahaya xabsiyada ku yaala Libiya, Seychelles iyo weliba meelo badan oo ka mid ah ayaa lasoo warinaya xeebahaas oo dhibaatada ay ka jirto. Arrintan ayaa waxaa ugu sii daran sida dhalinyarada halkaasi ku dhibaateysan ay sheegayaan Libiya xabsiyadeeda, maadaama ay gacanta ugu jiraan shakhsiyaad badan oo doonaya in lacaga ay ka qaataan. Muhaajiriinta qaarkood ayaa sheegaya in dhibaato ay wajahayaan qayb ka ah cunno yari iyo sidoo kale xaalado aada u adag oo ay qayb ka tahay nolosha. Itoobiya se haddii aan eegno, waxa ay sheegtay inay ku raad joogto ay baadi goobayso hogaanka kooxda TPLF kadib markii laga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Maxamed Bootan ayaa soo koobaya.
Wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya, Saadiq Abraha, oo BBC u waramay ayaa waxa uu sheegay dagaalkii TPLF lala galay inuu soo dhammaaday, howsha harsanna ay tahay hogaanka TPLF in lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo. Sabtida beri ah ayaa noqonaysa maalintii toddobaad xilliga ay dowladda dhexe ee Itoobiya ku dhawaaqday ciidamadeeda inay la wareegeen caasimada Tigreega ee Maqale, halka ay hogaanka TPLF oo dhuumaaleysiga ku jira ay sheegayaan dagaalka weli fare aysan ka qodneen. Gudoomiyaha Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF, Debretsion Gebremichael, iyo Getachew Reda oo ah xubin sare oo ka tirsan hogaanka TPLF oo telefishinka Tigreega maalintii shalay ahayd u waramay, waxay sheegeen dagaalka inuu soo afjarmin una soo afjarmaynin. Hase yeeshee wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda Saadiq Abraha waxa uu sheegay awoodda TPLF ay waqti xaadirkan ku sugan tahay inay ahayn mid ay dagaalka kusii wadi karto, ciidamada u dagaalamana iyo hub culus oo ay ku dagaalamaan midna aysan haysan, taageerada shacabkana sidoo kale ma haystaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Itoobiya marka ay qabsadeen magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Tigreega, hogaanka TPLF waxay iskaga baxeen caasimada Maqale, iyagoo uu sheegay in dagaalka ay sii wadayaan.